Dacladeeda ka joogtaan waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqalin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xildhibaanku maalmahan xaguu ku maqnaa. Anaa xoogaa iska barbareymsanaa oo maxkamad iyo wax ugu socdeen. Alxamdulilah, Ilaahay waa kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ha naga qabto, aamiin soo qora. Waan ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Wax yar baa noo haray, hinjiya ayaa la yidhi. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan laba arrimood baan rabaa inaan ka idhaahdo. Aniga runtaad ugu taqaanaan, runtaad ugu barateen barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, iyo inaan wax tilmaamo. Waxaan rabaa halkan laba qolo inaan kala hadlo. Mid waa beesh weelweynta Shiiqaal ee tiraahda annagu waxaan nahay Hawiye, oo sidaa loo gubaayo gabdhahooda. Gabadha Allah u naxariisto, naxariistii Janatulfirdows alaclaa Allaha siiyo, waa shahiid la gubay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baraynaa naxariistiisii Janatulfirdows alaclaa in uu ka waraabiyo. Iyada dembi baa laga galay, dembi weyn baa laga galay. Dembiga qofkii ka galayna annagaa meel ku sheegayna oo caddaynayna meesha uu jiro. Laakiin beesha Shiiqaal waxaan leeyahay, beesha Shiiqaaleed ee sharafta iyo karaamada leh ee Shiiqaal, Shiiqaalay, sida Ajuuraanku uusan Hawiye u ahayn ayadaan Hawiye u tihin. Tira buuxisaad tirihiin, tira buuxis, tiraa laydinku buuxsaday. Saanna waa laydin gubaa, saanna waa laydin gubaaya haddii la rabo. Waxbana lagama qabanayo, waxba lagama qaban karaba. Yaa wax ka qaban kara? Ma ninkii isagu sharciga gacanta ku hayay oo qabiil ah? Waxaa la yidhi fiqi fiqi jalkii kuma tana tago, kama tana tago. Beesha Shiiqaal waxaan leeyahay, beel Shiiqaal la yidhaahdo oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh ayaa tihiin, laakiin Hawiye ma tihiin. Waa laydinku badsadaa, wixii la rabana waa laydinka samaystaa, dameerkii doontana waa laydinka rartaa, laakiin tiraad Hawiye ku buuxisaa sida Ajuuraanka oo kale. Dhammaan waxay fariintan ku socotaa marka beelaha Hawiye iska daba qoraya ee Hawiyaan nahayle ee aan xabad ka ahayn ayay fariintan ku socotaa. Beesha Shiiqaaleed waxaan leeyahay, gabadhiinnii waxay ku maqan tahay ninkaa sargaalka aad aragtaan gurigiisay joogtaa. Meesha ugu horreysa lagu qaliyo ninkaa gurigaas gurigiisa waa. Dowladda as ciidanka qaranka Soomaaliyeed, booliiska magaalada Muqdisho rag ka mid ah haya. Hadduu dalka ka baxshay ka baxayna iyagaa baxshay. Shiiqaalba fariintaan ku socotaa, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Aniga warkaygu lexlex mala. Sheergareeya, laygta la saara. Meelaan dhug ku sii ahaa aniga meeshaasayna ka soo baxeen. War wixii gabdha la laayay yaa laayey? Reerkaa laayay, reerka baawarka leh ee awoodda leh ee Hawiye ee Habargidir ayaa laayay. Wixii hore waa laga soo tegey, kuwa la qabaa hadda la gubaa. Sababta loo gubaayo mataqaana? Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhahaas aad arkaysaan ee dhammaantood la laayay hal xaboo Habargidira kuma jirto. Sax walaala? Hal gabar oo Habargidir haddii ku jiri lahayd xitaa reason iyo certificate baan u samayn lahaa, qiil baan u yeeli lahaa. Laakiin qiil malaba tan. Hal gabar oo Habargidira wax allaaliya wixii dhibaato socotay ma lagu dilay? Kuwan maxaa loo xasuuqayaa? Kuwan maxaa loo laynayaa? Kuwan maxaa kuraasta loogu raadsanaya? Kuwan maxaa masayrka loogu gubaya? Kuwan maxaa iyagoo uur leh bad dab loogu qabadsiinaya? Looma ooyaan haddaa maqasho. Waa Shiiqaal iyo Ajuuraan haddana kuleh Hawiyaan nahay. War caqligiinnu xaggee jira? Caqligiinnu xaggee jira? Ma ninka Shiiqaasha iyo ninka Habargidira ayaa maanta Xamar same ku ah? Maya, kuma aha. Ma ninka Ajuuraanka iyo ninka Habargidira Xamar equal ku ah? Maya, ma jirto, kuma aha, kuma aha. Anaa runta kuu sheegaayo. Marka adiga yaan damacaaga iyo caqligaaga yaan la xadin, waryaa, caqligaaga yaan la qaadin. Hawiyaa tahay, 1991kii Hawiye noqotay. Markay tabar la'aayeen, markay soco waayeen, markay xaalad la'aayeen, markay rabeen inay wax qabsadaan, we been used it, waana la isticmaalay. Haddana in lala gubo ayay maraysaaba, in la gubo gabdhaha Shiiqaaleed ayay maraysaa. Yaa gubay? Nin Habargidiraa gubay. Yaa qariyey? Nin Habargidiraa qariyey. Xaguu ku jiraa? Guriga taliyaha. Hadduu dalka ka maanta waa hadaliyey, hadduu hadlooya hadda nine right now wuu hadlooyaa taliyaha. Waa markuu ninkii dalka ka saaray, waa markuu ninkii dalka ka saaray. Haddaa inta Xamar wax ku disho Aad Cadaado tegayso ama Guriceel oo aad nabad ku tahay, Xamar iyo Guriceelna la leeyahay dowlad baa ka wada jirto, waa hal dowlad la leeyahay. Anigu ma fahmin de. Ninkaas waa la baxshay, waxba yaa lagu daalin. Waa nin Habargidira, waa nin Saleebaana, waa nimaan dhiman, waa ninaan dheera ah. Lama soo qaban karo, lama keeni karo, cadaaladda lama soo hor istaajin karo, sababtoo ah gabar shiiqaala buu dilay. Anaa runtii aniga xaqiiqadan kaala hadlaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Lama soo qaban karo, lama keeno, waxba lagama qaban karo. Anyway, waxba lagama bedeli karo. Yaa wax ka bedeli kara? Nimanka magaalada Muqdisho ku korkaadiya, ku kor heesa, Xasan Sheekh Maxamuud oo xiniyaha u leefo ayaa gabadhan dilay. Nimanka uu madaxweynuhu xiniyaha u dhuuqaayo ee xaniyaha u leefaayo ayaa waryaa dilay gabadhan. Yaa wax u qaban karaa? Ragga shiiqaaleed baa wax u qaban karaa. Gabadhan silaca loo dilay, saxariir baa loo dilay, waa la gubay. Adduunka kama dhicin nin naagtiisa guba, basiin iyo batrool iyo kabriid inta u qaato kul siiya, dunida kama dhicin, mana dhacayso. Shiiqaaley kow, Hawiye ka baxa, maba tihiin. Shiiqaaley, gabadhaa xaqeeda soo dhiciya, kuwa xaqeeda ha soo dhiciyo, kuwa xaqeeda ha la soo dhiciyo. War waxaa la yidhi waraabaha la tegis bartay ka dhigis waa ku ceeb. Kuwa inta Koonfur Galbeed laga soo qaaday 100 ah oo ciidan ah oo la laayo, si cad bareer cada loo laayaa, la yidhaha laga aamuso, lagama hadli kare, oo wada ogtihiin. Gabadhan waa laga aamusaa inta waa maalmaan la qaylqayliha, waa laangaab waaye, laakiin Ilaahay agtiisa laangaabka maaha, Allah u naxariisto. Laakiin Habargidir agteeda laangaabay ka tahay gabadhan. Runtaa lagii sheegaa, cid walba oo laangaaba lama ooyaan ay u yaqaanaanna waa dilayaan, waa ku xasuuqayaan. Waxbana cadaalad ma jirto, cadaalad waxba lagaga qaban maayo. Suu ku fakaday ninka? Xaguu aaday? Xaguu galay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ma raadaad adigu og tahay meesha uu jiro iyo nin aad taliyahu uu og yahay meeluu jiro ayaa waxaad ii sheegay inuu inta dad gubay oo fakado magaalada ka baxay? Aa ii sheegay aniga kama bixin magaalada, hadduu ka baxayna waa laga baxay. Qofka dembiilaha ah dembiga markuu galo caqligiisa dhan waa damaa, waxba ma kaartay karo. Laakiin ninkan waa la qaaday guriga taliyahan idii jeeda ee taliya Mahdi, Mahad, Mahad maa la Mahdi, taliya Mahdi gurigiisaa la geeyey. Gurigiisuu ku jiray intay silaca iyo rafaadka maraysay, ninkaasuu hoosta kaga jiray. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya, ninkaasaa hayay uu gacantiisa ku jiray. Maanta wuxuu u hadlayaa dembigii buu iska maydhay taliyuhu, bannaanka uu iska dhigay, ninkii waa baxshay, shidanaaba shidan. Aniga hadda waa hadli karaa, wuu jeesjeesayaaba. Cid walba oo dembi gasha waa la soo qabaa, cid walba oo wax samaysa waa la soo qabaa, waa la keenaa. Waa markuu ninka fakiye, waa markuu ninka fakiye. Anaa hadda runta idiin sheegaya, waxba yaan inta baraha bulshada la soo istaago aan la dhihin waa ka xunnahay. Waar haddaa ka xun taheen gabadha keena, ninkii dilay gabadha hala keeno. Anigu midaasaan leeyahay, ninkii gabarta dilay hala keeno. Waa ogtihiin, waa ogtihiin, Habargidiray, waa ogtihiin. Waxba marka yaan la calaacalin, waxba yaan la calaacalin oo aan la qaylinin. Ninkaasi waa la ogyahay meesha uu maanta joogo oo uu caawa ku dhuumanayo, waa la ogyahay. Dembiga intaas la egow galay waana la qariyey, waa la qariyey, cadaaladdaa laga fakiyey, cadaaladdaa laga dheeraynayaa. Cadaaladna ma soo qaban karto, waa nin Habargidira, waa waxaynu wada ognahay. Maxaa u daalaysiin Sheekhaale iyo Soomaaliyeed? Gabadhan qabrigeeda Allah u waasiciyo, dembigaas waa dhacay. Ninkii dilayna, ninkii qariyayaa ka xun, waa kaas, waa adeerkii, waa adeerkiis, isagaa qariyey, isagaa qariyey. Hadduu hadda gacanta ku haayo iyo hadduusan gacanta ku haynba, isagaa amniga magaalada Muqdisho damaanad qaaday. Waa marka koowaad. Isagaa mas-uul ka ah, isagaa laga raadinayaa wixii dhibaato oo dhacda. Waa in uu isagu keenaa. Ninkaa booliiska idiin muuqda, annaga waxbad ma qarayno. Gurigiisaana la geeyey shalay oo uu ku qarsanaa, waana laga baxshay. Laba meeloodoo mid tegey, xarakada Al-Shabaab uu ku xarooday, Guriceelu jiraa, dalka Kenya loo kaxeeyey ama Etoobiya la geliyey, labadaa wax ka dhexeeya male. Jabuutina kama marna meesha. In Jabuuti la geeyeyna waa macquul, oo in adeerkiis ayaa shalay gabar lagu soo siiyey oo mas-uuliyadda Jabuutiba ninka gacanta ku haya Saadiq John Isagana kama marna inuu ninkan fakiyey. Waxaan leeyahay marka garyo magla'aan u dhimo, dhiiggaagana ayaan la doonin ee ha la qariyo. Meesha dunida laga helo waa magaalada Muqdisho iyo Daamul Jadiid iyo dadka maanta kuraasta ku fadhiya ee xukunka haya. Caddaymo cadcad baa waxaan ku caddaynaynaa oo aanu la soo istaagaynaa ninkaa booliiska ah gurigiisa ayuu raadkii galay oo uu ku jiraa. Taliyuhu ha caddeeyo, ninkana ha soo qabta, ha keeno. Ha soo qabta maahana, ninka ha keeno, wuu hayaa taliyuhu, ninka waa hayaa, sababtoo ah gurigiisuu ku jiray markuu dembiga geystay, toos gurigiisuu u galay, si toosa oo aan gabasho lahayn oo gurigiisa u galay. Ma marka ma waxaa naloo sheegayaa nin taliyaha gurigiisa ku jira oo taliyihii gambar la hor fadhiyo, qoftii soo hor istaagtaba oo assalaamu calaykum leeyahay ayaa la soo qabanaa? Looguma talagelin in la soo qabto. Haddii la qabanayo taliyaha gurigiisuu ku jiray, taliyuhu isagaa keeni lahaa, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado uu keeni lahaa. Warkan war la qaada karo ama meel kale la geyn karo ama la jiijiidi karo ma aha. Ninkaan ma fakanin, waa la fakiyey. Ninkaan ma baxsanin, waa la baxsasiiyey. Shiiqaalay idinkay idii taallaa, waxaad ka qaban kartiin idinkay idii taallaa. Ninkaas ma baxsanin, waa la fakiyey. Ha la fakiyo, taliyaha gurigiisaa lagu fakiyey oo raadkiisu ku dambeeyey. Ama ka raadsada ama qaylada iyo calaacalka daaya. Warka laysma saarsaaro. Meeqaa dhimanaysay, meeqaa la garaacay, meeqaa madaafiic lagu garaacay, meeqaa gabarh Soomaaliyeed si xaqdarraa oo xadgudba loo kufsaday. Gabadhaana jidkii unbay martay. Dadka samaynayna waa la yaqaanaaye, yaan waxba indhaha layska xirin, yaan waxba indhaha layska xirin. Ma raadaad ogtihiin la raadaysiin, meelaha wantadku soo qoraysiin asaa la raadaa. Maxaa wantada? Ma nin la hayaa wantada? Ma nin la fakiyaa wantada? Ma nin guri sarkaal ku jiraa wantada? Maya, wantad maaha. Saasa u jiifaa, gidacada u jiifaa. Wuxuu yidhi duud libaax aan ku dangiigaa, uu yidhi ninkii, duud libaax aan ku dangiigaa. Adeer, ama qayli ama qosol ama tacsiye aday kuu taallaa. Nimankan waa go'aan ay ku qaateen in ay ummadda baabi'iyaan, kooda dambiilaha ee mooryaankana la badbaadiyo, qofka shakhsiga ee Soomaaliga ee miskiinkaana la dilo, la dhibaateeyo, la xumeeyo. Hawsha iyo danaha laga leeyahay hadday ka dhammaato madaxa laga gooyo. Mooryaantan Xamar waa haysataa, ama ku qanca ama iska dhaafa. Ma wax kalaad noo sheegaysaan anaga? Al-Shabaab ya ah, iyaga ah. Mooryaanta Muqdisho ya ah, iyaga ah. Dan guud yaa degan, iyagaa degan. Adeer, lama canaanta caanaha daaji, lama canaante ayaa gabadhan dilay. Sheergareeya, like saara barnaamijka. Annaga warkaan caddaynayna, gabadhaas waxay ku maqan tahay oo dilay nin Saleebaana, waxay ku maqan tahay oo haya ninkii Saleebaankaa, nin kaloo Saleebaana haya oo gacantiisa ku jiraa. Maxaad raadinaysiin marka? Maxaa kaloo rabtiin? Waa laydin caddeeya. Wax kale laydin caddaynaya maxay tahay? War waxa kale lagu caddaynayo, bal adiga hadda i fiirsanayo, waxa kale la caddaynayo ee la raadinayo maxay tahay? Caddaynta booliiska raadinaya kale maxay tahay? Baxsadka la raadinaya muxuu yahay? Runtii xaqiiqada ka hadlayna anaga. Ilaahay baa og, Ilaahay baa nagu dilaya runta, Ilaahay baa macnaha aanu ka cabsanaynaa. Gabadhan gabadh nin Saleebaana gacantiisay ku maqan tahay, taliyaha Saleebaan baana fakiyey ninkii oo uu gurigiisa 3 habeen seexanay, 3 days gurigiisu seexanay. Adiga gawaari ciidan wado, gawaari saraakiil wadato oo Muqdisho ka baxaysa, adigu ma jooji kartaa? Nin saraakiili wadato oo magaalada Muqdisho airportka ka baxaya, adigu ma jooji kartaa? Waa kuma taliyaha ciidanka macnaha airportka magaalada Muqdisho? Waa kuma taliyaha hay-adda NISA? Waa kuma kan idinka hoos muuqda? Waa kuma? Ma nin Habargidir faki waaye? Ma faki waaye, ma faki waaye. Wiilkaas laandheera laandheera dhalay waa waa fakaday. Sawu fakaa, taliyayaashiisaa fakiyey. Maxay kuraasta ugu fadhiyaan? Safe Habargidir bay ugu fadhiyaan kuraasta. Waryaa, safe Habargidir ay ugu fadhiyaan, safe land for Habargidir ay ugu fadhiyaan kuraasta. Inay Habargidir ay matalaan, waa inay Habargidir matali karaan. Hadduusan matali karin, xilka ma hayo, loomaba dhiibeenba. Al-Shabaab ahow, you are safe with Al-Shabaab haddaad Habargidir tahay.
Dowladda ku jir, you are safe. Haddaad Habar Gidir tahay, dowladda lagugu jiro, my friend. Danta guud in lagugu hayo oo deganaato. Habar Gidira kuraasta ugu fadhida oo u dhaaratay xilkaas. Gabadhan ninkii dilay waa la yaqaanaa. Qaylada iyo alalaaska hala dhaafo, waxba yaan la buuqin. Ciddii dishay waa la ogyahay. Ninka dilay waa la yaqaanaa, ninka qariyeyna waa la yaqaanaa, ninka magaalada Muqdisho ka bixiyeyna waa la yaqaanaa. Maxaa haddaan Ilaahay laga cabsayn, xaa soo baxay? Maxaa imana? Waxba ma imaanaya, wax soo kordhaya maa. Ninkaa qaladoo galay, gabadhow adduunka ku cadaabay, ilmaheediibuu ku dhex cadaabay oo uu foorno camal ugu dhex dubay. Kii la rabay inuu soo qabto cadaaladda hor keenaa qariyey. Kii dabageli lahaa ee hay-adda NISA haystay ayaa wuxuu soo dhejiyey filin ah: ninkan waa kudeeye, waa baxsaday, wuu kudeeye, waa baxsaday. Xaguu ka bixi karaa? Haw, see ku baxsan karaa? Waa baxsan karayaa. Wuxuu ku baxsan karaa qabiiluu ku baxsan karaa, wuxuu ku baxsan karaa taliye isaga ku reera wuu ku baxsan karaa, wuxuu ku baxsan karaa erboorka ninka jooga in adeerkiisa, wuxuu u baxsan karaa kan Al-Shabaabka ah ee in adeerkiisa ee duurka jooga u baxsana. Yaa soo qabanaya marka? Shiiqaal waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, indhihiina fura. Hawiye ma tihiin. Awalba tiradaa laydinku badsaayey, tiradaa laydinku badsanayay. Maantana dembi inta laydinka galay intaa la eg oo gabartiina oo issidata la kariyo, la gubay, in la idiin sheego haddana aad sii qaadataan oo madaxiina ay kusii jirto Hawiyaa tihiin. Waar waa idiin doqoniimo, waa idiin doqoniimo. Nin Abgaala, nin Murursado ah, nin Duduble ah, nin Habargidir ah ama gabarh magaalada Muqdisho lagu gubayo, maaragta, second person waay. Jareerweyne la gubaayo waa aragnay, Shiiqaal la gubaayana waa haynaa today. Caqligiinu ha shaqeeyo. Hawiyaha caqligoodu hooseeyo ee foorarow ee Hawiyaha tirsiga ku ahow, aniga xaqiiqadaa idiin sheegaya, runtaa idinkala hadlaya. Waa necabtihiin markaan idinla hadlaayo, runtayda waa necabtihiin. Kun jeeraan waxaan idin war Shiiqaalay Hawiye ma tihiin, war Ajuuraanow Hawiye ma tihid, ma tihiin Hawiye. Tiradaa ku buuxdaan. Innagaa USC ah, tiradaana lagu buuxsaday. Hawiyaa tihiin oonu ognahay inaanan ahayn baanu bal xulufada ku biira. Tii ka dhacdayna waa la ogaa. Maanta 4.5 point baan ku nahay, point. Annaga waxaaba naga daranba kuwa la gubaayaba. Bul kamaslahabiyo waa la gubaa, Shiiqaal waa la gubaa. Waxaan day waxaa ka shisheeyaraday runta iyo xaqiiqadan anigu galabta u soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan qabri ugu hoyanayaa oo marti u noqonayaa, adduunkana markhaati aan ugu ahay marti. Waxaan kuu caddaynayaa qofka Soomaaliga ee hadda ifiirsanayo ama ifiirsan doonow, ninkaas waxaa qariyey ina adeerkiis. Gabadhaas ninka dilay meel kale yaan lagu raadin, wax kaloo qaylo iyo buuqa looma baahna. Shiiqaali ha ka raadsato ninkaa booliiska ah, cadaaladda ha la hor keeno, ninkii uu fakiyey gacanta dowladda ha soo geliyo, sharcigana ha la marsiiyo. Maya, soo maha? Iska aamusa, tartiibkiina, qaylada dhaafa, buuqa dhaafa, ereyga dhaafa. Soomaalidu waa yalow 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 yalow. Waayo ayuu wala no yalow yalow meesha. There is no yalow yalow. Ninkaa nink gabadhaa ninkii dilay waa la yaqaanaa, ninka badbaadiyey ninkana waa la yaqaanaa, ninka fakiyeyna waa la yaqaanaa. Waxba yaan ummadda nala meeraysan oon la dhihin waa la raadaa, waa la raadaa. Muqdisho, how big it is? Ii sheeg, Muqdisho xaggee lagaga dhuuman karaa? Xaggee qof ku dhuuman karaa? Xaggee qarin karta? Haddii ay dhacaysa xitaa in la qarinayo, war kuwa qarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka baqaya maaha miya? Dembiga intaa la eg qofka galay ee uu caawa guriga u dhex jiifo ee qarinaya, ma wuusan ahaynin qof muslina? Ma wuusan ahayn qof Soomaaliya? Ma wuusan ahayn qof damqanaya? Muxuu ku qarinayaa? Qabyaalad. Ehlunaar, ehlunaar dhalay. Qof allaale iyo qofka ay gabadhaa ninkii dilay uu gurigiisa joogo oo qabyaalad ku qarinayo, dembiga intaa la eg uu galay qayb Baad ka tahay dembigan, waxbaad ka leedahay, because qofkii gabadhaas miskiinta ah ee xaamilada ah isku rarnayd gubay ee karshay aad guri ku haystaa, waana ogtahay. Ma og xitaa ma dhahaysid. Sawiradiisa million times baa la baafiyey, million times buu media yaalla. Waad ogtahoo gurigaagu ku jiraa. Alla dadka Xamar jooga naxariis xumaa, alla dadku naxariis darana. War dadkan Hawiye ehelo naarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanaynin, war Ilaahay maa ka baqataan Hawiyow? Fadeexadan Hawiye oo dhan bay dhakada ka saaran tahay, sababtoo ah ninka wax dilaa qaraysaa, gacanku dhiiglahaad qarinaysaan, kan gabdhaha kufsadaad qarinaysaan, tuuggaad qarinaysaan, Al-Shabaabkaad qarinaysaan, inta xunoo dhan baad qarinaysaan. Laamigaad soo istaagaysaan haddana waa nala laayay, waa nala yeelay, waa nala layha. War adiga ka maanta ku dilay, ka qariyey kaas, haddii haddana laga dilo adaa qaraa. Haddii dowladdu ay gacmo leedahay, gacmihii Hawiyey noqdeene, Hawiyaana gacmaha dowladda kaga dhegane, xaggee cadaalad lagu helaya? Dadka magaalada Muqdisho ku nool 89% waa dad aan Ilaahay aqoonin oo naxariistu ka guurtay oo aan muslimnimada raad ku lahayn. Sax, tuugga idinkaa qariya, Shabaabka idinkaa qariya, kan qaraxa sita, kan qaraxa wada idinkaa u haaya, idinkaa gabdhihiina nimanka Shabaabkaa duurka ugu geeya, yidhahda ninkaagii u tag. Kan wax dila ee xayawaanka ah idinkaa qariya, reer ahaan iyo qoys ahaan baa ku qarisa. Marula mise waa been? Marula mise waa been? Dhul Daarood laga heli maayo nin inta qof dila la qariyee baxsada. Wallaahi baan dhul Daarood laga helay oo dhul Soomaali kala degan tahay laga helay. Dhul Hawiya degan yahay bisaa laga helaa arrintaas. Waana munaafaqnimo, ehelunaarnimo, shaydaannimo, dad xun oo liita oo gun ah oo xayawaanka ka qaab daran wa. Anaa hadda ku caddaynaya, dadka Hawiye 89% they are animals, waa xayawaan. Anaa hadda kuu sheegaya, kuwa Muqdisho ku nool weliba meesha doontaba kaga noolow Soomaaliya, qof Hawiyaha haddaad aragto, he is the animal. Anaa horta kuu sheegaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qof walboo dembi gala haddii la yidhaahdo waa kan, kii qalad sameeyo waa kan, kii dhibaato sameeyo waa kan, dadka la tuso oo bannaanka loo soo saaro, ma qof wax samayn kara ama ku dhiiri karaa jira? Maya. Dadka bulshada magaalada Muqdisho ku nool baa waxay badbaadinayaan 100% qofka dambiilaha. Reer Muqdisho, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig intaa idii soo diro dhulkaa idinla jiro, taasaa sugaysaa bis, sababtoo ah gabadha miskiinta qofkii dilay qof Hawiyaha intuu ugu jira oo qaraacaya. Sheergareeya barnaamijka, aada sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, korna loo qaado. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabadii nolol, runta sheeg, hana baqin. Shiiqaalay
Saacada
tashada tashta. Taliyahana waxaan leeyahay, ilmada iyo xaaska inta naga dhaafto, ninka adaa hayee keen, cadaaladda horkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.